الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Addoonku mar kasta oo Ilaahay baahidiisa uu u muujisto, Ilaahay wuu jeclaadaa subxaanahu wa tacaala. Mar kastoo baahidiisa addoommo uu gaadhsiiyo ama uu bandhigo, addoommuhu way ku nacaan. Waxaynu ku jirnaa xilli roobaad, bishii Ramadaan ilaa bishan aynu ku jirno waa 5 bilood oo xidhiir roobku inoo da'aya. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka aadka u wanaagsan qofka muslimkiina marna aanu ka maarmayn waxaa ka mida baryada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Baryada Ilaahay la baryayaa laba arrimood bay ka kooban tahay. Arrinta koowaad waa talabu maa yanfacu daaci, waa qofka baryaya Ilaahay inuu Ilaahay weydiisto wax anfacaya qofkaa. Arrinta labaad waxay tahay talabu dafci maa yaduruhu, in addoonka laga riixo wixii dhibaya, ama xanuun ha noqdo ama cadow ha noqdee. Waxaa mararka qaarkood laga yaabaa inay soo guda gasho inuu addoonku Ilaahay weydiisto wixii dhibayey inuu baabi'iyo. Oo waxaa dhacday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dad buu habaaray, saxaabada rasuulkuna ridwaanullaahi calayhim dad bay habaareen, ama diinta ha ka hor yimaadaan ama si kaleba ha u dhacdee. Baryadu waxay ka mid tahay cibaadaadka ugu wanaagsan. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka uu ku tilmaamay inay cibaado tahay. Saxaabiga lahdo Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu, sida Tirmidi iyo keyrkiiba ay ka wariyeen, wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaa'u huwa alcibaada, baryadu waaba cibaado. Uma tala, kadibna wuxuu akhriyey aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya aan idinka aqbale. Ilaahay baa kula ibari. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, haddana waxaa lagu soo celiyey kuwa cibaadadeeda iska kibrinaya buu Ilaahay yidhi, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan iyagoo dulaysan. Cidda Ilaahay baryi weyda Ilaahay wuu cadhoodaa. Sida awgeed baa rasuulku xadiidka Abu Hureyra warinaya waxa uu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh, qofka aan Ilaahay waxba weydiisan Ilaahay wuu cadhoodaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: Ilaahay ma jiro shay uu kaga deeqsisan yahay ducada, oo addoonku markuu Ilaahay baryo gacmihiisa uu hoos dhigto, Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa inuu ku celiyo iyagoo madhan, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama dib ha laguugu dhigo, ama dhibaato ha lagaaga qabto, amaba ha lagu soo dedejiyey, si ay u dhacdaba Ilaahay marna duco kaama aqbali waayayo. Sida awgeed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabtiisu waxay weydiiyeen su'aal, waxay ku yidhaahdeen: aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiih? Rasuulkii Ilaahayow, rabbigayo miyuu naga fogayaanu u dhawaaqnaa, mise wuu noo dhow yahay oo waanu la faqnaa? Intaanu rasuulku jawaabin waxaa lagu soo dejiyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan aniga, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Qurbigaa waxaa la yidhaahdaa waa qurbu lixaata dadka oo dhan. Addoommaha Ilaahay waa qurbulmaciya, Ilaahay macooda weeye, waa u dhowye. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: ujiibuu dacwata addaaci idaa dacaan, cidda i baryaysaa baryada iga baryaysa waan siiyaa buu Ilaahay yidhi subxaana. Laakiin laba shardi baa ku xidhan: falyastajiibuu lii, amarkayga ha qaataan buu Ilaahay yidhi, oo waxaan farayo ha fartoonaadaan, wixii aan ka reebayana ha ka reebtoonaadaan. Walyu'minuu bii, hana rumeeyaan aniga oo inaan ducada ka aqbalaya ha rumaystaan. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinka oo huba inuu idinka aqbalayo ducadaad ka baryaysaan, ducadaad ka baryaysaan iyo waxaad weydiisanaysaan.
Idinkoo huba Ilaahay barya subxaanah. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaquulanna axadukum allaahuma akfir lii in shi'ta, allaahuma arxamnii in shi'ta. Waar mid idinkayda ka midi yuu odhanin: Ilaahayow, haddaad doonta ii dembi dhaaf, haddaad doontana ii naxariiso. Waliyaczim ilmas'ala, Ilaahay baryaduu barya ha jaro oo ha yidhaahdo: allaahuma akfir lii, allahuma arxamnii, fa ina Allaha laa yatacaadamuhu shayun actaah. Ilaahay wax uu bixiyo oo ku adkaada ma jiro, wax kasta isagaa gacantiisa ku haya subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sida awgeed, walaalayaal, baryada Ilaahaynu baryayno axaadiistii aayaad ku soo arooray ka gayoon mayne. Addoonku Ilaahay markuu baryo subxaanahu wa tacaala, waxaa laga rabaa inuu qalbigiisa soo xaadiriyo. Marka koowaad waxaa laga rabaa inuu ducooyin urursanna Ilaahay uu ku baryo subxaanahu wa tacaala. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu maqlay inankiisoo Ilaahay baryayoo leh: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa jannada, waxaan ku weydiisanayaa guri ku yaalla oo cad, waxaan ku weydiisanayaa intaasoo dumara. Dabeete wuxuu ku yidhi: inankaygiiyo, waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam: saluu llaha aljanna watacawaduu bihi min annaar. Ilaahay janno weydiista, naarna ka magan gala. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay jannaba weydiisanaysaan, firdowso weydiista. Tafaasiisha waxa la kala dhigdhigayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ma jeclayn. Bal Caaisha waxay tihi radia Allahu canha, sida Tirmidiyo khayrkii baa wariya, Sheekh Naasirna wuri waa xadiis saxiixa: kaana acjabu ducaa'i ilayhi maa jamac. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam ducadu ugu jeclaa waxay ahayd ducada wax ururisa. Ducada wax ururisa waxaa ka mid ah: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa ka mid ah: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Waana ducadii ugu badnayd ee rasuulku ugu ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: kaana akharu ducaa'i rasuuli llahi sala Allahu calayh wasalam yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Kadib Umu Salama waxay weydiisay rasuulka: maa akthara ducaa'aka yaa muqaliba alquluub? Rasuulkii Ilaahayow, maxaa ka badan ducadaad ku ducaysato Ilaahow qalbigayga sug? Wuxuu rasuulku yuhi sala Allahu calayh wasalam: maa min qalbin ilaa wa bayna asbicayni min asaabici araxmaan, in shaaa aqaamahu wa in shaaa azaaqa. Qalbi ma jiro addoomaha qalbiyooda ka midi ilaa laba faroodoo faraa Ilaahay ku jira, hadduu doonana wuu toosiya, hadduu doonana wuu iiliyaa, buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynooga warramay addoommihii wanaagsanaa ee Ilaahay baryay inay yidhahdeen: rabbanaa laa tuziq quluubana, Ilaahw qalbiyadayada ha iilinin. Ducadaasi aad bay u fara badan tahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Ilaahay wax laga baryo inuu ku hanuuniyo wax ka weyni ma jiro. Inaad Ilaahay weydiisato inuu ku hanuuniya waa ducada ugu sarraysa, ugu weyn. Sida awgeed 17 ragcadoodoo faral aynu tukanno, afar duhura, afar casara, saddex maqriba, afar cishaayiya iyo laba subaxa, 12 nawaafil la yidhaahdo salaadaha lagu kabo, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya, laba subax ka horreeya, iyo sunanta kale ee hadday tahay taxiyatulmasjid iyo hadday tahay sunan mutlaqaa, hadday tahay salaatuleyl iyo xataa salaaddii qofka dhintay lagu tukanayay, kulligood lagama maarmaan waxa u ah inaad tidhaahdo ihdina siraata almustaqiim. Ihdina siraata almustaqiim maxay tahay? Ilaahayow i hanuuni. Hanuun baad Ilaahay weydiisanaysaa. Waxay idhahaan culimmadu waa saddex arrimood. Laba arrimood way wanaajinayaan, arrinna Ilaahay baad weydiisanaysaa. Arrintaad Ilaahay weydiisanaysaa waa inuu ku hanuuniyo, jidka toosan kugu hanuuniyo, ihdina siraat almustaqiim. Jidkaa toosani waa jidkay mareen nebiyadii, ambiyadii, sadiiqiintii, shuhadadii. Waa tii la yidhi: siraata aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasadiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Laba arrimoodna way hagaajinayaan. Arrinta koowaad, inaad cilmigaagii ku dhaqanto Ilaahay baad weydiisanaysaa. Waxaad leedahay hayri almaqduubi calayhim, Ilaahow kuwii lumay ha iga dhigin macooda ama mid shabahow ekaada. Almaqduubi calayhim wuxuu rasuulka sal Allahu alay wasalam uu ka wariyey Cadiy bnu Xaatim, sida Tirmidu jaamiciisa ku soo saaray, inuu yidhi wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday Ilaahay laga magan gelaya waa yuhuuddii. Waladaalliin, Ilaahayow cilmi la'aan yaan ku caabudin baad Ilaahay leeday, cilmi anigoon lahayn oo jaahil ka ah shay yaanan kugu soo dhowaanin. Isla Cadiy wuxuu rasuulka ka warin, rasuulku yidhi: waannasaara daalluun. Sidaa awgeed hadday tahay sujuudda, hadday tahay ataxiyaadka inta aanad ka bixin salaamo naqsiga ataxiyaadka dambe, hadday tahay xilliyadaad Ilaahay baryaysa ee baryada la sheegay in la aqbalo, aadaankii iqaamada inta udhaxaysa, wakhtiyadaynu ku jirnay roobabka, hadday tahay salaatuleyl xilli aad tukanayso oo aad u taagan tahay, Ilaahay waxaad weydiisataa oo mar walba aad ku celcelisaa: yaa muqaliba alquluubi habit qalbi calaa diinik. Weliba innagoo ku jirna xilli fitnadu ay aad u daran tahay, xilliguu rasuulku ka sii digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hureyre, Muslim iyo Axmed iyo keyrkoodba ay warinayaan, waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka fitnadu inay sidaa u labalagdoonayso oo sida mawjadaha ay kacayso, oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam xataa wuxuu inoo tilmaamay ana arajula yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran wayusbixu mu'minan wayumsi kaafira yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Qofku in laga yaabo inuu waa beriistay isagoo iimaanlu galabaysto isagoo gaal ah, inuu galabaysto isagoo mu'min, waa beriistay isagoo gaal ah. Sababtuna waxay tahay adduunyo yar buu diintiisii weydaarsanaya oo siisanaya. Maqsuudku wuxuu yahay, walaalayaal, ducada aynu ku dadaalno, Ilaahayna aynu barino subxaanahu wa tacaala. Welibana aynu ogaano arrinta ugu dambaysa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay, inuu haddana Ilaahay uu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebi Maxamedow, ogow ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Wuu ogaa, innagaa laynoo quusgoynayaa. Waxaa lagu yidhi oo kale: wastakfir lidenbika, dembigaaga Ilahay inuu kaa dhaafo weydiiso. Qofku waa inuu qirto dembigiisa xilli walba. Ilaahay waa inuu ku yidhaa: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayow naftayda dulmi weyn baan dulmiye, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigayga dhaaf, dembiyada ma dhaafo adiga mooyaane. Ilaahay baa yidhi: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.